Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay ku jarmaaday xaafadda Daawada ee Ex Control Afgooye, gaar ahaan asluubta aaggeeda, waxaana halkaasi halis ku galay shacabkii deganaa xaafaddaasi kadib markii halkaasi uu iska horimaad ku dhex mari gaaray ciidamadii deganaa halkaasi iyo kuwii saakay ku jarmaaday xaafadda Daawada ee Ex Control Afgooye. Muran dheer kadib, dadkii deganaa xaafaddaasi ayaa waxaa loo sheegay inay iskaga guuraan dhulkaasi, iyadoona ciidamadu ay sheegeen in amarka xaafadda looga guurayo uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in xaafaddaasi ay ku nool yihiin ku dhowaad ilaa iyo 3000 oo qoys, sida aan xogo hordhaca ku helayno. Saddexdii sane ee u dambeysay, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad shacab ah waxay ka barakicisay dhulal fara badan oo ay degganaayeen. Mucaaradka dowladda ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen dhulkii dadkaasi laga barakiciyey in dowladdu ay siisay ganacsato. Waxaa xusid mudan shacabka ku nool xaafadda Daawada ee Ex Control Afgooye inay ku jiraan qaar ka mid ah qoysaska ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.